Cody Gakpo waa magaca ugu badan taageerayaasha Liverpool ay ku sheekeysanayaan maalmihii ugu dambeeyay in ka badan sanadahan, kadib markii ka dulqaadeen kooxda xifiltamaan Manchester United. Xiddigan ayaana doortay Red Devilska inuusan aadin kuna biiro kooxda Redska kadib bandhigiisii wacnaa uu ka sameeyey koobka adduunka xulkiisa qaranka dalka Holland. Muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa ilaa toddoba sheeko aadan ka aqoonin wiilka Holland. Lambarka koowaad, wuxuu chance u haystay ciyaarista saddex waddan oo kala duwan. Sida caadiga ah, Gakpo ayaa heerkiisa qaranka u ciyaaray xulka qaranka dalka Holland, isagoo halkaasi ku dhashay, hooyadiisna ay tahay Hollandees. Xiddigan ayaa ah mid ka soo jeeda waddankaasi, balse ma ogtahay 23 jirkan inuu awoodo inuu ciyaari karay wadamada Togo iyo Ghana? Aabbaha xiddigan ayaana ahaa Togolese, wuxuuna awooday inuu doorto waddankaasi kahor sanad ka hor intuusan dooran Holland. Gakpo ayaan raacin wadadii aabihii. Lambarka labaad, aabihii oo ah xiddig hore kubadda cagta ah. Mar haddii Gakpo iyo xiddig tayo ku leh garoomada, aabihii xiddigan ayaa ahaa ciyaartooy hore u ciyaara qaranka Togo, wiilkiisana uu doorto Holland, isagoo wiilkiisa u ciyaara kooxda labaad ama heerka labaad PSV. Gakpo ayaa fursad u helin inuu raaco wadadii aabihii maadaama ama uu daawado, maadaama xiddigan uu dhashay markuu aabihii ciyaaraha ka fadhiistay. Nasiib muusan u helin inuu daawado aabihii oo garoomada ku jira. Nambarka saddexaad, xiddiga uu ku daydo. Kadib imaanshihiisa horyaalka Premier League, Cody Gakpo ayaa rajeynaya inuu maro wadadii uu maray Thierry Henry oo ah xiddig uu ku daydo. Hadal hore uu yiri xiddigan ayaa ahaa: "Waxaan ahay qof dheer oo garab ka ciyaara. Sanado hore waxaan ahaa qof daawaday Thierry Henry. Wuxuu ahaa mid wax badan sameeyey. Markuu ciyaarayo waxaan jeclahay sidiisa oo kale inaan u ciyaaro. Muuqaalo badan ayaan ka daawaday. Waxaan isku dayi doonaa inaan koobiyeeyo. Waan arki doonaa wax uu sameeyo." Waana sababta Redska sida dhaqsida ugu badan ee xiddigan usoo qaadatay. Lambarka afraad, rikoorka uu jabiyey xulkiisa Holland. Cody Gakpo ayaa xulkiisa u dhaliyay saddex gool koobka adduunka. Wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay saddex kulan isku xig goolala leh, inkastoo kadib sidaa uu sameeyey Messi. Gakpo ayaa noqday Hollandeeskii ugu horeeyay saddex kulan ee ugu horeeyay gool ka dhaliyay heerka group koobka adduunka, weliba saddex wadan oo kala duwan kaga dhaliyay tan 1986 rikoorkaasi hore loo sameeyey. Lambarka shanaad, PSV oo ah kooxdii caruurnimada. Ciyaaryahan keliya uma ahan kooxda PSV inuu usoo ciyaaro. Cody Gakpo ayaa xitaa taageero u ahaa kooxdaasi isagoo ku sugnaa 16 sano. Midabada kooxda ayaan ugu dhegnaa gurigiisa, xitaa wuxuu daawado u ahaa isagoo jira da-da 7da sano. Waana sheeko qurux badan inuu ciyaaro kooxdiisii caruurnimada. Lix, laba jeer ayuu diiday inuu matalo xulka Togo. Tan iyo 2021 Gakpo muusan helin dalab xulkiisa Holland ah inuu u ciyaaro, taa oo ka dhigan inuu ciyaari kara saddex wadan oo kala duwan. Togo ayaan aada u dooneysay inuu matalo xiddigan, laakiin wuu iska diiday inuu raaco wadadii aabihii. Laba jeer ayuu diiday inuu xirto maaliyadda xulka Togo. Ugu dambeynna wuxuu wicitaan ka helay xulka Holland. Lambarka ugu dambeeya toddobaad, maalintii uu la kulma gabadha modelka ah. Gabdho badan ayaa xiisanaya inay bartaan xiddigan, laakiin sorry, qalbiyadii doonaya Gakpo maysan helin. Xilli hore ayaa la qaatay xiddigan. 2020 ayuu la kulmay gabadha modelka ah lagu magacaabo Nao van der Berg. Xiriirkooda ayaa socday ilaa xilligan, iyagoo rajeynaya inay usoo guraan gudaha Ingiriiska, xiddiganna oo nolosha la qaybsado. Sheekooyinkan ayaa ahaa waxyaaba aadan ka ogeyn saxiixa cusub ee kooxda Redska. Cody Gakpo ma noqon karaa mid ku najaxa kooxda Reds?